Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya. Dowlad deegaanka Tigreega waan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay doorasho ayaa ka dhacday, taas oo muran iyo maaragtay khilaaf badan uu hareeyey. Doorashadoodiina TPLF, xisbiga muddada dheer soo xukumayey dalka Etoobiya iyo maaragtay deegaanka Tigreega, ayaa ku guuleystay. Haddaba shalay deegaanka Tigreega waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayey TPLF. Madaxweynihii Tigreega ee Debretsion Gabra Michael ayaa halkaasi ka hadlay. Waxyaabihii uu yiri iyo khudbaddii uu dadka u jeediyey muhiimadeeda ayaan soo qaadan doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Deegaanka Tigreega shalay maxaa ka dhacay? Ninkii Debretsion muxuuse isagu yiri?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Elkacse. Horta dee Tigraagu maogtahay way rafanayaane. Marka doorashadii bay ka soo baxeen. Doorashadii waxaa ku guuleysatay TPLF, soo mahayn? TPLF durba waxay abaabushay dee kaararkeedii bay isticmaalaysaa, maogtahay, iyadoo si ay u muujiso, maxaan ku idhahdaa, to taageera shacabka Tigreega iyo, maxaan ku idhahdaa, to guushii ay gaadheen.
Aad iyo aad.
Iyo maxaan waa runtii marka la fiiriyana waa guul taariikhi weeyaan. Adduunka meel ay ka dhacday male dal qayb ka mid a ay doorasha ka dhacayso oo dowladdii aan laga taageersanayn. Waa record iyaga u xidhan weeye. Calaa ayati xaal, maalinka shalay ahaa waxay qabteen ama soo maaragtay abaabuleen mudaharaad ballaaran oo dee magaalo walba intii Tigreega ahayd ay joogtay yaa isugu soo baxday.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay Maqale inuu kaga qayb galay Debretsion Gabra Mikael, madaxweynaha deegaanka Tigreega. Halkaa marka uu ka hadlay, wuxuu muujiyey yacni hadallo maaragtay uu ku muujinayo yani maaragtay inuu yahay hogaamiye aan la loodin karin oo, maxaan ku idhahdaa, to rabitaanka shacabkiisa iyo aragtida bulshada Tigreega ka turjumaya. Maantana shacabkii Tigreegu ay muujiyeen waxa ay yihiin, meesha ay u socdaan iyo waxa iyagu ay doonayaan inaan cidina ka hor istaagi karin, berrina fartay doonaan inay qori karaan. Haa, marka sidaa daraaddeed isagoo haddana dhinac ka muujinaya si maaragtay yar Etoobiyaannimo ah yuu wuxuu dhambaal u diray Abiy Axmed oo uu ku leeyahay, maxaan ku idhahdaa, to waxaan idin sheegayaa ama aan idin leeyahay ama aan idin farayaaba, maxaan ku idhahdaa, to annagu doorashadanadii waan qabsanay, waanan ku guuleysanay. Guusha TPLF ee boqolkiiba yani boqolka ahna waxa idiin muujinayso haddaad wax garanaysaan waa Waa fahmi kartaan, haa.
fahmi kartaan.
Soo ma garan? Dhinaca kale, annaga haddaan Tigreen nahay camal, hee, ma waxba naloogama qaadi doono, naloogamana soo qaadin. Maxaa idaacadna laga soo caayo iyo maxaan ku idhahdaa, way duugoobeen iyo waa urur duqa iyo waa kan iyo maaragtay idaacadna laga soo weeraro, nalooga soo hanjabo iyo wax lamida, waxba nalooga soo qaadi mahayo.
Si fiican.
Maxaan ku idhahdaa, to in kasta oo si kasta oo maaragtay naloo aflagaadeeyo ama naloo soo weeraro ama wax naloogu sameeyo, waxaa dad u jaxanjaxaya ma nihin. Waxaan leenahay Abiy Axmed, dadka maxaabiista ah ee qowmiyadaha kale u xidhan, kuwa Tigreega ayaga siiba dayn mayside, kuwa Oromada ah ee maxaa isku meesha kasoo jeedaan
sii daa.
Kuwa un sii daa.
Si fiican.
Wax dembi oo kaa galeen Ma jirto.
Ma jirto.
Annaga kuwanaga sii dayn maysid haddaa rabta meeshaa ku laa, laakiin kuwa Oromada ah ee aad haysta ama dadka adigu qowmiyadaha kale kasoo jeeda ee aad siyaasadda u haysato, dembi ay galeen oo lagu haysto ma jirto. Keliya waa inay aragtidooda ama fikirkooda Ay cabireen.
Ay cabireen.
Sidaa daraaddeed waxaan kugu baaqaynaa, kow, dadka inaad sii dayso; labo, in la qabto shirweyne qaran oo, maxaan ku idhahdaa, to shir qaran, wadaxaajood qaran laysugu yimaado oo mustaqbalka dalka Etoobiya lagaga arrinsanayo, meesha uu u jahaysanayo. Ma aha dalka Etoobiya mid ay koox yari tunka ku qaadan karto.
Si fiican.
Sidoo kale dhinaca kale, 25-ka
Maskarem.
Maskarem maxay ahayd?
Waa Sebtembar 25-kada malinaya.
Maskaramku laakiin dee af kale weeyaan.
Waa Waa bisha iyaga.
Afkii Xabashida. Waa bisha, adugu waa bil ka mida bilahooda. 25-keeda moji matana mata soo socotaa, matu kalaa, matu lasoo dhaafay baa Ilaahay baa garanaya.
Aad iyo aad.
Bishaa 25-keeda meeshii lagu gaadho, wax dowladahoo dalka Etoobiya ka jirta Ma jirto.
Ma jirto. Oo annaga ka hayn.
Meesha haa waxaa u xidhan ereygaas, waxaa u xidhxidhan rag badan baa u xidhxidhan.
Aad iyo aad.
Waxaa u xidhxidhan muxuu aha Baqale Garba iyo raggalaha u xidhxidhan Jawaar Maxamed iyo Shamsudiin.
Waxay eedeen miya?
Waa waxay haa, mastaradaasay eedeen iyaga naftirkooda. Haa, mastarad miyaa lahaa?
Maskarem inay Decembertan tahay, inay Septembertan tahayna waa dhici kartaa.
Waxay dooniba ha noqoto, iyadaa soo bixi doonta kolley.
Aad iyo aad.
Bishaas markii la gaaro 25-teeda, Abiy Axmed iska tagay dheheen.
Aad iyo aad.
Cid uu xukumo ma lehe, haddii kale dee nin walba wuxuu doona ha sameeyo.
Aad iyo aad.
Dalka dowladdii xukuntay ee lasoo doortay xilligeeda wuxuu ku egyahay mastarad 25-keeda. Haddii la gaaro 25-ka bishaas, waxaa weeyaan waa dhammaaday dowladda, timekeedii wuu dhammaaday.
Aad iyo aad.
Soo garan? Dee kana awal horuba si sharci darraa ku yimid, sharci darro lagu sii daray sharci darro kale unbay noqonaysaa. Meeshaas dowlad la aqoonsan yahay oonta TPLF ahayn oo Etoobiya ka jirta ma jirto.
Ma jirto. Maadaama iyagu ay doorasho qabsadeen.
Haa. Marka halkaas adugu arrimahaas Yuu ka hadlay.
Waa tahay. Wuxuu kaloo uu ku baaqay wadaxaajood qaran baa la yidhi. Muxuu ula jeedaa?
Dee wadaxaajoodka qaran waa midkan uu ku doonayo in, maxaanku idhahdaa, meesha lagaga saaro Abiy Axmed, sababtoo ah wadaxaajood qaran haddii la yidhaahdo, dalku dowlad malahay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Dowlad ku meel gaadha Yaa la samayn oo Doorashada gaarsiisa dalka.
Hala sameeyo. oo doorashada gaarsiisa.
Soomaalan garan? Abiy Axmedna warkaa ma maqli karo, 13 bilood baa laii kordhiyey Yuu taagan yahay.
Si fiican.
Nimankan waxay leeyihin 13-ka bilood wax ka jira ma leh, sababta qowmiyaddii dhammayda Tigreeguba qayb kama ahayn. Guddoomiyihii baarlamaanka oo iyaga ahaana wuu iscasilay. Maxaan ku dhahay, xildhibaanana meesha nagagamaba jirinba.
Aad iyo aad.
Annaga marka waxaas dastuurka Itoobiyana wuxuu dhigayaa, yacni baarlamaanka federationka marka uu isu imaanayo, dhammaan sagaalka dowlad goboleed ama sagaalka maxaa la dhahaa to
Hadda waa 10.
Haa, adugu waxaas uun iyo maxaan ku dhahay labada ismaamul magaalo waa inay xaadir yihiin dadkii ay maaragtay matalayay.
Si fiican.
Qayb ka mida dadkii matalayay, weliba dowlad goboleedyadu way ismaamul magaaladu inay isku jirin baan malayn. Haddii qayb ka mida dowlad goboleedyadu ay maqan tahay, go'aan ma gaari karo masiiriya. Maxaan ku idhahdaa to baarlamaanka federationka, House of Federationka, dalkana dagaal ma gelin karo.
Aad iyo
Maxaan ku dhahaa, kooxana ma waayo waa sagaal dowladood baa ku midoobay. Nimankan wax badan bay horey uga sii taxadireen, moogtahay, markay waxaan diyaarsanayeen ayagaa isku jaangooyey dastuurka.
Aad iyo aad.
Abiy Axmedna wuu la socdaa, dee waa wiilay soo korsadeen buu ahaa. Marka adugu dabino fara badan baa laysu dhigayaa. Qorshahaas waxay ula jeedaan inay isaga meesha kaga saaraan.
Aad iyo aad.
Maanta la yidhahdo markii laisu yimaado, waxaan dastuur ahayn oon ku wada hadlaynaa ma jiro. Dowladdii EPRDF ay hogaaminaysay ee Xayle Maryan Desalegn lagu soo doortay, goormaa lasoo doortay? Xilligaas soo ma ahaa? Goormay kaga ekayd xilligaas? Xilligii ma la gaadhay? Haa. Maxaa inoo diyaarsan? Yaa bedelayay? Ra-iisul wasaare bedelayay iyo doorasho la qabtay miyaa jirta? Waa maya. Waxaanu ku midaysnaan karno hala dhiso, waa la dhisi, xisbi diyaarsan baa la rabaa.
Ayaga TPLF marka awood intee leeg buu leeyahay inay hawsha abaabulaan?
Waxa awood waxa cid maqlaysa ma jirta hadde.
Marka ma soo dhaafi karaan maqala.
Meeshooda ma soo dhaafi karaan. Waa cadaadis waxay rabaan inta laga qaado cunaqabataynta oo maxaanku idhahdaa cadaadiska saaran laga qaado oo ciidankan baas ee ku hareereysan meeshii xuduudda ahayd. Xuduudda laba askari baa is hor fadhida, moogta.
Aad iyo aad.
Askariga Itoobiyaanka ahaa caadiga ahaa iyo kii Tigreega ahaa baa laba qori isla hor fadhiya oo xuduudda laysuma gudbayo. Deegaanka Axmaarada iyo weeyaan meeshay xuduudda ka leeyihiin. Deegaanka Axmaarada waa las hor fadhiyaa. Xagga midna waxaa weeye dhagax tuuryo yani ka yarba isu jiraan.
Si fiican.
Soo ma garan? Marka waxaa weeye meeshan caadi baa hilfaha loo kala gurtay. Marka waxay rabaan chance ama maaragtay fursad inta looga qaado cunaqabataynta oo ay ku yimaadaan oo doodooda ay kusoo gudbiyaan, ay bulshada Itoobiyaanka ay ku dhex galaan oo ay samaystaan xulafo siyaasadeed. Intii ay la xulafada ahaayeen oo dhanna waa la xidhxidhay oo xabsigay ku wada jiraan, hal qof oo banaanka ka jooga Ma jiro.
Aad iyo aad. Ma jiro.
Soo ma garan? Nimanku marka waa go'doon. Go'doonkaasi marka waxay rabaan wadaxaajoodkan Inay uga faa'iidaystaan, beesha caalamkana ay maqashiiyaan.
Uga faa'iideystaan.
Waxba kagama degdegayaan wadaxaajood inuusan suuragal ahayn oon laga yeelaynin, way og yihiin iyaguba.
Waa tahay.
Laakiin haddii ay suuro gasho waa fursad ay isticmaali karaan.
Waa tahay.
Haddii ayna suuro gelinna beesha caalamka way maqashiiyeen, ayagu halkooda unbay joogi, hadday rabaan gaajaa u bakteen, haddii kale Addis Ababa kusoo duuli.
Waa tahay. Maadaama dowladda dhex horey baa u sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashada Tigreega, iyaga ma moodaa inay hawshaadu tahay qumaya intan qumaya ku dhima qumaya lah?
Kuwa Tigreega.
Oo ay leeyihiin intii macnaha idinka aanan xilfaha ba laydin qaadin oo baadil aan wixiina lagu tilmaamin iska gaara.
Fiiri, Nimanku labada qol horta way dagaalamayaan, waxbana isuma reebanayaan. Wax kale oo hadda Abiy uu ku hadli lahaa oo u harsanaa Ma jiro.
Ma jiro.
Habaar iyo ducaba horey buu usoo dhamaystay. Soo ma garan?
Ducayada maba jirteen.
Haahe, intan hadda maaragta iyagu ay ku hadlahayaanna, iyaga warar badan oo kale yaa ka imaanoo daandaansi bay samayn doonaan Tigreegu si dagaal u dhaco, sababtoo ah qadadoodaaba qayladan ku jirta.
Aad iyo aad. Maxaa dan ugu jirta marka?
Waxaa ugu jirta dan waa lasoo faragelin oo dagaalka haddii dagaal dhaco inay iyagu itaal roon yihiin bay aaminsan yihiin.
Si fiican.
Soo maadan garan? Ugu yaraan maxaan ku idhahdaa axmaarada horta dhagahay ku dhufan. Soo maadan garan?
Aad iyo aad.
Laba qowmiyadood oo diriraysa ciidanka federaalkuna saameyn bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laba qowmiyadood oo diriraysana ciidanka federaalku ma faragelinayo. Soo ma garan?
Si fiican.
Marka waxyaalo badan bay isku dayayaan si maaragtay nimankan waa cabursan yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haan, maxaan ku idhahdaa to markii bahaladan maaragtay lugta baabuurta waa la buuxiyaa moogta, habaa lagu shubaa, soo maaha? Marka haddii halkaa la dhigo oo la iska daayo, dee neeftu way isaga jiraysaa.
Aad iyo aad.
Xilli inkaar ku dhacday unbaa laga yaabaa inay qarxdo. Haddiise maaragtay to la juqajuqeeyo, dee way qarxin, soo mogi?
Si fiican. Marka iyagu hadda waa la juqajuqeynaya miya?
Marka iyagu in waxay rabaan yar maaragtay iyagaa wax juqajuqeynaya oo waxay rabaan in la taabto ay qarxaan.
La juqajuqeyn rabaa. Aad iyo aad.
Kadibna ilaa Addis Ababa daandaansi ay ku tagaan ama farsamo ay ku tagaan. Iyaga waxaa dan maanta oogu jirtaa sideedaba wixii ay qabsan lahaayeen oo dhan way qabsadeen. Dowladdii waxay tuseen inay ka itaal roon yihiin. Waxay caalamka tuseen in ay maxaan ku dhahay doorasho qabsan karaan. Waxay ummadda tuseen inay wax badan iyagu maxaan ku dhahay dowladda federaalka ah ay kaga maaragtay horeeyaan. Dagaalaadkii tirada badnaa ee ay soo gelayeen oo dhan inay maaragtay isdhiica dhiicaysi iyagiyo dowladdu ay ahaayeen. Inay marka madaxa soo hadday sidan sii ahaadaan waa laga adkaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo iyagii dee maamul goboleed bay noqon oo markii in yaroo cunaqabatayna dhab lagu siiyo, dee maalinka dambe dadkii baa kici moogta.
Si fiican.
Inta aan marka heerkaa laysla gaadhin yay rabaan inay xagga maaragtay iyo xagga iyo xagga iyo xagga meel walba intay qori geliyaan, meeshii uu qiiq ka baxo, kadibna la yidhahdo Etoobiya ha heshiiso, caalamkuna uu soo dhex galo, safaaradaha iyo intay yimaadaan beesha caalamka iyo dadka intay yimaadaan in la wada hadashiiyo, in markaa wax ay ku badbaadi karaan oo saraakiishan dhuumanaysa meesha moogta kala badh Tigreegii baa dhuumasho ku jira.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad.
Kala badh ciidankii saraakiishii ciidanka Etoobiya oo dhan baa meesha ku dhuumanaysa, oo nin walba madaxa soo bixin lahayo, kalaa lagu soo diray, maka kalaa lagu soo diray moj makan madaxweynaha ku qaban doona ee deegaanka Tigreega. Marka waxay rabaan fursad ay ku maaragtay nafisaan oo ay dib saaxada siyaasadda Etoobiya ugaga soo muuqdaan. Haddii kale dagaal intuu dhaco inay Addis Ababa isku biimeeyaan, haddii laga soo caydhiyana ay dib usoo cararaan, haddii kalena ay sii socdaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin iyaga jugjug meeshaada joog, doorashan qabsadee jugjug meeshaada joog, lacagihiina waa laga bedelayaa oo shilin lacagaho dambe ma sii haysanayaan.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa halkaa iyagoo taagtaagan.
Wax hadda kiciima laga yaabaa lacagtan qayb
Ha. Ha, waa qasab, ha.
Marka way ka jawaabayaan.
Way ka jawaabayaan, ha. Mudaharaadkan iyo kacdoonkan iyo waxaan hadda ay wadaan ma aha wax intaa ku istaagaya.
Si fiican.
Shacabka Tigreegu way qayliyi doonaan, banaankaa loo soo bixin. Debretsion iyo maxaan ku idhahdaa taqaanbaydii kale ee TPLF oo makarafoonna wadato oo hor socotaa soo bixi doona. Tigreegu doorashuu doonaya ayay marka dambe dhihi doonaan. Waxaa shirarka maaragtay fagaarayaasha iyo goobaha laysugu soo baxo laga sheegi doonaa in shacabka Tigreega afti laga qaado. Soo maadan garan? Sababtoo ah dowladda Etoobiya cadaawad bay u muujisay dowlad qayb ka mida cunaqabatayn saaraysa. Adduunka meel ay ka dhacday male.
Aad iyo aad.
Soomaaliya unbay ka dhacday moogta, Itoobiyana tii labaad bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Dal qayb ka mid a Cunaqabatayn saaraya oo dhahaya ha hawada lama mari karo, baabuur ma aadi karo, doon ma aadi karto, diyaarad ma aadi karto.
Cunaqabateyn.
Soomaaliya unbay ka dhacday. Tanna tii labaad bay ku socotaa.
Si fiican.
Waa garatay baan umalaynaya. Marka waxaa weeye dada waxyaalo badan baa isku hoos jira. Abiy Axmed haddii uu dhaho cunaqabatayn rasmi ahan kusoo rogay oo uu ku dhawaaqo, way u daran tahay oo Tigreega dowladnimo ay ku dhawaaqi.
Si fiican.
Beesha caalamkuna kama yeelayso. Dal qayb ka mid a cunaqabatayn saaraya nimanka ord ku duula soo qaqabo yaa dhaantay, laakiin shacabkii baa loo ciqaabaya saddex afar nin ama koox maxaan ku dhahay aad kala aragti iyo siyaasad duwan tihiin yaa shacabkii Tigreega loo ciqaabayaa. Wax maskaxda geli kara ma aha.
Aad iyo aad.
Lagama aqbalaya marka middaa. Marka isagii si uu yeelo waa garan laayahay. Nimankii Tigreega ahaana waxaa u muuqda khaakh baa loo shiday oo waxaa la yidhi lacagtii waa la bedelahayaa oo iyagoo barcida taagtaagan Unbaa yay is arkeen maya e.
Yaa laga dhaqaaqay.
Marka waxaa weeyaan inay marka qayliyaan oo durba guryaha ka soo baxaan oo shalayto Debretsion iyo koox baa soo istaagtay, soo ma ahayn? Beri dambena maxaan ku dhahay waa Abay Waldu iyo maxaan ku dhahay to iyo Tasahay miyaa la dhihi jiray kuwii nimanka inkaaraa ee maxaan iyo Sabxaad Naga iyo wax adigu noocaasay ahayn moogtahay.
Inay soo istaagaan waa macquul.
Ya iyagana maya imaani. Maalinka ku xigana waxaa soo istaagi maxaan ku dhahay Samore iyo Getachew Asafa oo ilaa iyo Ha.
Si fiican. Xaggee ku dambeyn doontaa marka qayladooda marka?
Daqaylooda laba mid noqon. Etoobiya xaqa ay ku leeyihiin inay ka dhacsadaan oo waxooda banaanka loo dhigo, aanan la faragelinin oo sidoo Etoobiya ay ku ahaadaan, in ay talada Etoobiya mar kale hungureeyaan. Soo ma garan?
Labada mid bay noqonaysaa.
Iyo inay go'aan, saddexdaa mid Wax kale oo u yaala ma jiro.
Aad baad mahadsantay.
Abiy Axmed ma uu rabo sidooda inuu maaragtay kula macaamilo, iyaguna ma rabaan sidooda inay Abiy Axmed kula macaamilaan.
Si fiican.
Soo garan, Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay doorashada dhacday inay mid sharci darro ah tahay, dastuurkii dalka Etoobiya koox kibirtay oo qooqan oo in tallaabo laga qaado oo la wada ciqaabo mudan ay maaragtay ku xadgudubtay, waajibna ay tahay markii fursad loo helo in qaarka la geliyo. Iyagana waxay iska dhaadhiciyeen in nin aan xaq u lahayn batalada Etoobiya inuu qabto intuu qabtay, haddana isagoon xaq u lahayn hogaaminta Etoobiya in uu sharcigeediiba ku tuntayba iyo hanaankii federalismka ahaa.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay, Jaamaco.
Marka waa waxaa weeye waa laba kala bariday kala warla weeye.
Si fiican, aad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, Jaamac waa mahadsan yahay. Qaybtanna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan qaybaha xiga iskaga soo laaban doono haddii Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.